Isku oran jiray qaybtii Haylaan ee degmada Dhahar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay gabdhaha iyagu noo yimaadaan. Xoogaa bishan waaba naga raageeno, waxaan islahaa talo miyaa idin ilaawey. Awal bil kasta way is arki jireen, way noo imaan jireen, waxtarkii iyo difaacii meesha ka jireen way nagala qayb qaadan jireen. Bisha markaa way bedeleen oo dibudhiskii waxay fahmeen in waqtigii dibudhiska la gaadhay. Dibudhiska ay noogu maqnaayeen oo ayaamaha yaraan raagsaneen intaasay ahayd. Waxaan leenahay magaaladiinnii iyo deegaankiinni kusoo dhawaada insha Allah, ku nasta, ka bogta, nala arka dhibaatadii iyo raadadkii uu dagaalku ka tegey. Haddii lahaydmo idinka oo ishiinnu buuxdo, dhegtiinnuna buuxdo aad tegi doontaan, waayo goobo baa jira markii hore aan la tegi jirin, sida maanta halkan aynu taaganoo maalin walba xabadi ka dhici jirtay. Halkan aynu taagannahay waa meeshii ugu yaraan dhowr boqol oo wiil oo harti ay ku dhinteen. Dhinacyada goobahan aynu joogno waa goobtii ugu dhimashada badnayd ee lagu dhinto. Intaa jeexa ah iyo labadaa buurood iyo buurtaas oo ay toogaan u soo fadhiyeen waa meesha ugu badan ee harti dhiiggiisu yaallo. Alxamdulilah, maanta innagu waa ku raaxaysanaynaa. Wiilasheennii baa inoogu shahiiday, wiilasheennii baa inoo xoreeyey. Ku soo dhowaada farxadda iyo wanaagga aynu wada qabno. Waanuna idinku soo dhoweynaya inaad nagala qayb qaadataan insha Allahu dibudhiska. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dhinacii difaacana meeshaad kaga jirteen waa la ogaayo, iyaduna waa ku mahadsanaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaan gabdhaha Sanaag Bari, gaar ahaan gabdhaha Haylaan ee maanta nala jooga u mahad celinaynaa. Intaa wixii dheer waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah caaqilka.
Masaafadaa dheer nabadgelyo nagu soo waday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qadarku maantuu noqday idinka oo nabada iyo annagoo nabada inaynu isu nimaadno, maasha Allah. Waxaan leenahay reer SSC guul, guul baanu leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Waynu wada guulaysanay, Allah inoo siyaadiyo insha Allah bismillaahi kariim. Intaa waxaan ku darsanayaa laba kelmadood haddii Ilaahay idan ka dhigo oo buraanbura insha Allah. Bismillaah. Salaama calaykum sooley, sidee tihiin? Salaama calaykum sooley, sidee tihiin? Salaama calaykum nimankii Siciid Hartow. Salaama calaykum nimankii Siciid Hartow. Salaama calaykum madaxdiyo garaadadow. Salaama calaykum madaxdiyo suldaamadow. Salaama calaykum dhalinyarada calanka suray. Salaama calaykum dhalinyarada calanka suray. Salaama calaykum dhalinyarada calanka suray. Salaan dabadeedna sooryaan iniin wadaa. Salaan dabadeedna sooryaan iniin wadnaa. Haddaan niman geesiyaaligayga ka kicin, haddaan niman geesiyaaligayga ka kicin, haddaan hartigaylamaya go'aan ka ridin, haddaan hartigaylamaya goraad ka ridin, haddaansay hartigaylamaya go'aan ka ridin, haddaan Gooja Cadde lagu tulin goor casara, haddaanse Gooja Cadde lagu tulin goor casara, haddaan gaadiidkii laga qaadin goor barqa, haddaanse gaadiidkii laga qaadin goor barqa, oo wiilashii gaanana, wiilashii gaanana aanay goobta iman, haddaanse la gedoon miyay guul iman lahayd? Haddaanse la gedoon miyay iman lahayd? Maya, guulima timaadeen haddaan la israacin.
Soo dhaweynaynaa maanta wafdidii nooga timi Haylaan ama magaalada Dhahar oo ay hogaaminaysay gudoomiyaha gobolka Haylaan ee ururka haweenka Faadimo Yuusuf, Faadimo Maxamed Yuusuf. Ku soo dhowaada magaaladii Laascaanood, caasimadii SSC oo laga xoreeyey madaxduubkii, oo maanta meel walba idinka oo maasha Allah bilaa sakatiya aa mari doontaan. Gooja Cadde waa laydin geynayaa iyo meel kastoo laga kiciyey madaxduubkii magaalada haystay 15-ka sano. Lama odhan karo waa wax. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi gobollada maxay ahayd toy argagixisaa lagala dagaalamaya. Argagixisadii waqooyigaanu anaguna la dagaalamaya leenahay, waayo madaxduubkaas ay ahaayeen meesha argagixisada kasoo farcanto. Markaa kusoo dhawaada gobolkiinii insha Allah. Wixii hanti aa wadaana waxaa idinkala wareegaya maamulka xildhibaanada. Hadda guddi waa dhaafnay, waxaan nahay maamul. Xildhibaanadii baa dhinacyadiina taagan.
Marka waxaa weeye iyagaa maamulku idinkala wareegaya insha Allah. Idinkuna kusoo dhawaada meel kasta oo aad dalxiisa oo aad maxay tahay jeceshihiin, insha Allah waa idin geyn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Soo dhawaada gabdhahayga qaaliga. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ku radaayay maanta waxaanu joognaa gobolka SSC baanu joognaa. Waxaanu nahay, waxaanu ka nimi, maxaan ku radaayay, waxaanu ka nimi Highland. Waxaanu la joognaa halgamayaashii. Waxaanu sidnaa anagu waxa weeye sibir, sibirkaasoo laba gaari ah baanu sidnaa annagoo gabdhihii reer Highland ah. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa oo nagala wareegaya waxaan ku.